Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada inaga dhegeysanaysa. Maanta waxaa inoo suura gashay in aan qadka telefoonka ku tiigsano isaga oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha guddiga gurmadka iyo abaaraha Koonfur Galbeed, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, mudane Madoobe Nunow Maxamed. Mudane, kusoo dhawow warbaahinta Dafeed Media.
Waa mahadsantahay.
Maadaama aad adigu tahay guddoomiyaha guddiga abaaraha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, waxaad warbixin kooban inaga siisaa xaaladda abaaraha, meesha ay soo mareen iyo halka ay maanta joogto.
Abaarta in badan bay socotay, ilaa iyo dhowr fasalna runtii waxa weye roob lama helin. Meelaha qaar roob ku dhacay, roob aad u yaraa. Marka daraadeed saameyn weyn bay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Saad ogsoon tihiin, shacbiga Koonfur Galbeed noloshiisu waxay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha. Ayagana waxay ku dhaqan ku nooleyiin waa biyaha. Biyaha hadii la waayana noloshii baa la waaynayaa, dadka beerahiina waa baxaan, xoolihiina waa baaba'ayaan. Saa daraadeed sii waa lasoo gudbinaatay ummadan. Marka abaarta waxaad moodaa haddana hal mar inay kusoo wada habsatay dadka oo runtii oo kadis noqotay oo wada sintay haddana. Saa daraadeed shacbigii nin ku noolaa dhammaantiisii xoolihii waa ka dhamaadeen, beerihiina waa baaqdeen. Marka noloshii dadka lasu yimid oo dadkii baa hadda noloshiisa khatar ku jirta. Marka hawsha hadda socota waxa weye waa badbaado waaye, ummadda in la badbaadiyo, dadka in la badbaadiyo oo bal noloshoodii un sidii looga tacaali lahaa ayaa maaragtay socota. Sidaa daraadeed bishii December 29-keedii ayaa maaragtay la magacaabay guddigan gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed, isagoo runtii ujeedada ka dambeysana ay ahayd si looga hortago dhibaatadan, loona xisaabo dad maaragtay xilkas ah oo maaragtay ummaddan u danqanayo oo maaragtay saddexda gobol iyo degmooyinkiisii iyo tuulooyinkiisii oo maaragtay intii maaragta dowladda markaas awoodi karta si dadkii joogay maaragtay loola socdo oo loo qiimeeyo dhibaatada abaarta baaxadda intay leeg tahay. Marka guddiga runtii howl badan buu qabtay, dadaal badan buu muujiyey, gees ilaa gees dalka soo maray, xuduudan Ethiopia oo maaragtay Albert ugu shisheyso waa lasoo maray. Quracjooma meel la yiraahda ayaa maaragtay guddiga u tagay. Dhinaca sidaas lamid ah ilaa Baraawe ayaa maaragtay wafdiga u tagay oo guddiga ka tirsan. Intaba waa lasoo maray, waxa qiimeyn ah lasoo sameeyey. Runtii waxaa waye abaarta abaar halis oo waaye, naf iyo dadka ayaa maaragtay hadda isugu yimid oo runtii maalin waliba baa dhimanaya. Biyo la-aan baa runtii dhibaatada ugu weyn ah. Mar haddii biyihii la waayeyna cudurkii baa soo degdegay, waasaa ula socotaan la yiraahdo shuban biyood baa haleelay dadkii, ilaa iyo kumanaan qof ayuu soo riday. Runtii gurmad baa la sameeyey, isbitaaladii, caafimaadkii maaragtay dadkii shacabkii baa gurmad sameeyeen meel weliba. Hase yeeshee runtii dhibaatada waa badan tahay oo dad badan baa meeshaas maaragtay diloobay oo shuban biyoodka. Haba ugu badnaadana tuulooyinka fogfog oo maaragtay ka fog maaragtay magaalooyinka, kuwa maaragtay dowladda aan gaari karin, dadkii joogay baa dhibaatada inta uga soo gaartay. Hase yeeshee dadaal iyo orod nooma yara guddi ahaan in maamulka Koonfur Galbeed ahaan iyo dowladda federaalka lafteeda guddi heer qaran baa la dhisay oo labada guddi way wada shaqeeyaan oo maaragtay way isku xiran yihiin. Wixii deeq la helo baa maaragtay loo qeybiyaa oo la gaarsiiyaa maamulada guddiyadoodii ee maamul goboleed. Marka adiga arrinta arrin halis waa runtii.
Mucaawanooyinka idin soo gaaray dhankii doonaha idinka soo gaaraan ilaa iyo hadda sidee aad u maarayseen?
Runtii waxa weeye horta mucaawanooyin badan baa dalka soo gaaray, qaababka ay kusoo gaareen baa kala duwan. Example, meelaha qaar waxa weeye dadka iyagaa si voluntary ah amisena si maaragtay toos ah bay maaragtay ay dadka u gaarsiiyaan. Oo biyo dhaamin fara badan baa jirta oo shacbiga qurbajoogta ilaa iyo dadka gudaha jooga qof waliba intii uu heli karo ayuu u qoraa dadka. Qof waliba wuxuu leeyahay aniga 10 booydoodaan bixiyay, aniga shanaan bixiyay, aniga labaan bixiyay, aniga halaan bixiyay.
Aniga 20 aan bixin buu leeyahay, isla markaasna isla asigiibaa dadkii ayuu gaarsiinayaa. Sidaas lamid ah ganacsatadii iyo dad badan oo maaragtay oo Ilaahay wax siiyey baa iyagana saas lamid ah magaalada agteedii baa iyagana raashin ay dadkii u iibiyaan, ayagii baa runtii inta badan siiya. Kuwana dad bay soo wakiishaan oo ay leeyihiin hanala gaarsiiyo. Guddiga marka inta badan wuu la socdaa, wuu maareeyaa, wuu maaragtay meelaha daran buu tilmaamaa, oo marka macdada toos taasaa maaragtay ugu maaragtay tiro badan, taasaa ugu tayo badan, taasaa runtii xawli ku socota oo shacabka oo isu gurmanaya ah oo isku tashi dadka dhexdiisa ah. Taas marka dad noocaasay ku socotaa. Midna waxaa weeye dhanka hay'adaha samafalka ayaa wada, oo iyagana waxay u shaqeeyaan si iskuud ah, dadkii bay soo tirakoobaan, way diiwaangeliyaan, meelaha daran bay tagaan, kaamankii bay tagaan. Hadda tusaale kasoo qaadno, gobolada oo dhan meel kastay tageen. Example, waxay tageen Elber bay tageen oo raashin bay maaragtay ay dadkii siiyeen. Xudur bay tageen, wax bay siiyeen. Maxaa la yidhaahdaa, saas lamada Diinsoor bay ku socotaa. Guddiga way weydiiyaan, meelaha daran bayna warsadaan, annagana waa u tilmaanaa oo leenahay halkaas iyo halkaas iyo halkaas oo go-doon ah. Diinsoor oo kaleeto diyaarad bay geeyaan raashinka, wado loo maro malaha, wadada waa go-an tahay oo go-doon bay ku jirtaa magaaladii runtii. Marka waa u tilmaamay oo niri meelahaas oo kaleeto diyaarad bay ugu geeyaan runtii. Qaarna noocaas hay'adihii baa wada oo way socotaa hadda runtii. Maalmahan dambe Baydhabo saas lamid ah dhowr hay-adood baa iyagana maaragtay si wax wada, kuwa biyo dhaaminayo iyo kuwa maaragtay raashinka saas oo kale. Qaar diiwaangelintiiba ay wadaan oo kaamankiiba ay tagaan, oo ilaa iyo 132 kaan baa ka jirta Baydhabo gudaheeda, kuwa hore iyo kuwa hadda kusoo biirayba. Marka arrinta aada iyo aad bay marka runtii iyo xilli ugu socotaa. Marka dhanka dawladda ayaa inta badan wixii ka yimaada ayaa guddiga soo maraa. Sababta waxa weeye, kowdii hore markii wax kaan bilowmayeen, maamulka Koonfur Galbeed baa maaragtay dhibka ugu horeysa ayuu bixiyey oo si dadka loo gaarsiiyo markii ugu horeysay raashiin. Sidaas taas oo kale guddigaa soo martay. Sidaas lamid ah shaqaalaha dawladda wax iska soo ururiya, ama kuwa hay-adaha deegaanka jooga oo dhanka localka ah misena kuwa maaragtay wadaniga ah, ama shaqaalaha gudaha ah bay wax iska soo ururiyaan, guddigay soo marsiyaan. Sidaas lamid ah dowladda federaalka guddigeeda qaranka wixii ay soo gaaro waxay uqeybiyaan guddiyada dowlad goboleedyada ka dhisan bay uqeybiyaan oo soo gaarsiiyaan. Annaga oo kale waxayna soo gaarsiiyaan lacag gaaraysa $150,000 ayayna soo gaarsiiyaan. Sidaas dowlad goboleedyadana way gaarsiiyaan.
150,000 ay idin soo gaarsiin, sidee baad ugu qabayseen degmooyinka ay ka kooban yihiin maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed?
150,000-kii oo dollarna soo gaarsiiyaan. Lacagta ugu muddo badan, ugu xoog badan bay ahayd oona soo gaarto. Guddigu wuu fariistay, wuxuu go-aamiyey 18-ka degmo uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed hoostaga ah ayaa loo qeybiyey. Degmadeedu waxay u gaartay $8,300 ayay u gaartay. Degmo walba sideedaas $300 baa la gaarsiiyey. Example, ilaa maxaa la yidhaha Baraawe baa dadkaa loo qeybiyaa, lacag ahaan looma siiyo.
Lacagaha dadka si kaash ahaan maad u siisaan mise raashin iyo daawooyin ayaad ugu iibisaan?
Waxaa loo siiyaa haddii omidan biyo ahaan, haddii odar jiro daawo ahaan, haddii kalena raashin ahaan baa loo siiyaa. Oo lacagta marka dadka raashinka laga iibiyey baa la siiyaa oo lama siiyo maamul lama siiyo, shaksiyaadna looma dhiibo, raashin baa loo qeybiyaa.
Ilaa iyo meeqa qoys ayaad u malaynaysaa inaad gaarsiiseen raashinkaasi?
Meelaha qaar ilaa iyo 500 qoys baa la gaarsiiyey, meelaha qaarna ilaa iyo 400 qoys baa la gaarsiiyey. Hadba qiimaha meesha qofkii ilaa iyo waxaa loo qiimeeyaa $18 ilaa iyo $25 wax u dhigma raashin ah ayaa loo qoondeeyaa.
Misaal 25 kiilo bariis ah iyo 5 kiilo sonkor ah iyo 3 litro saliida oo kaleeto, ama 25 kiilo bariisa. Meelaha qaar oo raashinkooda qaali yahay oo fofog ama dadka uu badan yahay, maatada ay badan tahay, ayaga waxaa la sameeyaa 25 kiilo bariis ah iyo 3 litro saliida la siiyaa. Sonkortaa meesha laga saaraa oo si dadkii loo wada gaarsiyo, dad badan waxay u gaaraan. Marka sidaa ayaan ka maamulnaa, ayaan wadnaa si nadiif ah oo runtii oo hagar la'aan oo nadiif ayaa loo gaarsiiyey dadka. Aad bay u duceeyeen, aad bay runtii ugu farxeen. Sidaas lamid ah, maxaa la yidhaahdaa, biyaha iyo dhaamintii baa sidaas loo wadaa. Misaal ganacsataa jirta meelaha qaar aan dowladda gaari karin, hataa ganacsatadii dadkii maaragtay ay gaarsiinaysaa, shacabka odayaashii baa gaarsiinayaa, shacabkii baa soo baxaya imaanaya meesha wax dowladda joogta, raashinka maaragtay iyo beeraha ay yaalaan, waxooday qaadanayaan, meeshooday ku noqonayaan oo wax caqabada ma jiraan. Marka qaabka loo shaqeeyana qaabkaas waa. Marka dhowr weji bay maaragtay wax kasoo gaaraan dad maamulka, waxna toos bay dadka u gaaraan. Example ahaan, hadda haddaan soo qaadano tusaale, magaalada lacag soo dhiibaysaa, magaalada Kuwait ayaa basaal waxay noo soo gudbisay $6,000 oo yidhahdaan dadka si nadiif ay loo gaarsiiyaan rabnaa. Ganacsatadii ayaa guddigooda u yeernay, ayagiibaa maaragtay loo wakiil ayaan u dhiibnay, ayagiibaa dadkii gaarsiiyey. Annagana markhaatiyaan ka ahayna, waa maaragtay waa kormeereynay, meelaha daran waa u tilmaamay. Marka noocaasa ayaa waxay ku socdaan oo hadda waxaad moodaa in adduunkii oo dhan markii usoo jeestay dhankan maaragtay abaarahan dadkii maaragtay looga badbaadin lahaa. Waad la socotaan madaxweynihii la doortay oo baarlamaankuna ansixiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 28-ka bisha hadda aan soo dhaafnay shir caalami ayuu ku baaqay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Caalamka oo dhan ayaa kasoo qayb galay oo looma kala harin. Wuxuu markay meeshaas kusoo bandhigay in dalkan ka jirto abaar bacan ayuu caalamka u bandhigay, ummadda Soomaalida usoo bandhigay. Runtii meeshaas si fiican baa looga hadlay, ballanqaadyo badan baa meesha ka dhacay. Ugu dambeyntii waa tii maaragtay fariintaasayto oo gaartay dunida dacladeedi. UN-kiiba runtii arrintaas ku furistay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay baa baaqaas soo jiitay. Runtii waa tii maaragtay kormeerkiina Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayuu tagay oo runtii macaluusha meesha ugu daran, maadaama uu yahay gobolkaas buu tagay oo xogaalbu soo noqday. Arrintaas waxaa keentay marka in caasimada Baydhabo loo adduunka caalamka u aqoonsado oo meesha lagu kala hago oo lagu kala maareeyo oo maaragtay marka magaalada madaxda laga soo tago Baydhabo inay noqoto ayaa loo doortay oo waa loo aqoonsaday meesha macaawinooyinka lagu kala hago inay noqoto Baydhabo. Hadda berrito waxaa dhacayaa shir weyn oo dabajoogo shirkii caalamiga ahaa oo Baydhabo ayuu ku dhacayaa. Shirkaas ujeedkiisa waxaa weeye in Baydhabo loo aqoonsado caasimada samafalka loo aqoonsado oo maaragtay iyadoo loo jawaabayo baaqii madaxweynaha iyo booqashadii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Markaa ururisid waxaad dareemeysaa indhaha caalamka inay usoo jeesteen, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya iyo sidii looga hortagi lahaa abaaraha.
Dabcan ilaa iyo hadda qaylada ku saabsan abaaraha weli way socotaa, meelaha qaarkoodna waxaaba lagu waramaya inay kasii darayso. Marka rajo intee la eg ayaad qabtaan inaad kusoo afjartaan baahida ay qabaan dadka abaaruhu halakeeya ee ku dhaqan gudaha maamulka Koonfur Galbeed?
Runtii waxaa weye horta wax maaragtay xal ahaan marka la fiiriyo waa ka awood weyn tahay maamulka Koonfur Galbeed inuu isaga soo maaragtay afjaro. Ilaah unbaa soo afjari karaa, laakiin rajada ugu weyn waxa weeye in xilligii guga uu soo dhow yahay oo maaragtay ilaahayna naxariistiisa la heli doono. Mar haddii uu roob yimaadana Abaarta waa naafoobaysaa oo dhankii biyihii baa maaragtay baahida biyaha meesha ka baxay. Baahida biyaha markay meesha ka baxdaana cudurkii baa asna soo afjarmaya. Waxaa soo haraya marka raashinkii iyo dadkii sidii maaragtay looga caawin lahaa wax soo saarkoodii inay u jeestaan. Marka waa rajo fiican baan leenahay runtii in maaragtay tii hore dhici oo kale aysan ka dhicin wadankeeni. Rajo fiican baa jirta oo waana dadaalkaas loo wadnaa maamul ahaan iyo guddi ahaanba in qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo baahi la soo cararay oo soo magangelay maamulka dawladda meesha uu joogo ka taliya, markaas kadib uu gaajo u dhinto lagama yaabo arrintaas ayaga. Insha Allahu wixii dadaal ah waxba lama haraayo oo waa loo taagan yahay arrintaas soo afjarideeda korta ugu diri.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay muran ka taagnaa qaabka aad u maareyseen lacagihii adiga hadda aad warbixinta noogu sheegtay ee 150,000 ahaa ee dowladda idin siisay. Sida aad sheegtay, 18-ka degmo ayaa uqaybiseen, degmadiina waxaa kusoo aaday $8,300. Haddaan usoo noqono gobolka Shabeellaha Hoose oo kale, waxaad wax ka geyseen ilaa iyo hadda degmada Wanlaweyn, Afgooye, Marka, Qoryooley, Baraawe. Waxaa weli kasii maqan oo dadka ay hadda isweydiinayaan sida Awdheegle, Kunturwaarey iyo Sablaale, lacagihii loogu talagalay yaa ugu dhiibteen ayagana, yaa mas'uuliyaddeeda saarteen?
Runtii waxa weeye saddexdaas degmo ay tihiin gacanta dowladda kuma jiraan oo banaanka ka yihiin oo Shabaab ayaa maamula. Sidaa daraadeed fursad fiican guddiga uma heli karo in maaragtay sidii uu qorshaystay u maareeyo ama u maamulo degmooyinkaasito. Hase yeeshee hadda lacagta ayay ku jirtaa, way taabaa lama taaban, gacan aan nadiif ahayn oo la aaminsanaan u dhiibi mayno hadda allayno. Hadda qaabka ugu sahlan ugu fudud ayaan rabnaa ku gaarsiinaa. Baahida hadda ka jirtana tan ugu weyn waxa weeye loo cadeeyeen odayaasha dhaqanka iyo culamaadudiinta iyo dadka deegaanka, baahida ka jirta inay tahay baahi biyo la'aan oo dadkii xoolahooda baa biyo la'aan ah, isla ayagii baa saas oo kaleeto hadda oo dawladi waxbaa loo dhaamiyaa. Marka in biyo dhaaminta loo badiyo, xooga la saaro, khaasatan degmooyinka Kuswaarey iyo Sablaale, maadaama waxaa dhaqo kusoo jil ay yihiin, in biyaha loo badiyo. Raashinkana meelaha maaragtay tuulooyinka oo dhibka ka jira iyagana wax laga gaarsiiyo ayaan qorsheynay arrintaas. Shalay iyo maanta iyo shirar aan ufadhinay anaga salaadiinta iyo maamulada iyo siyaasiyiintaba qaabka loo maareyn lahaa. Marka runtii waxa weeye waxaan rajeyneynaa sida loogu talagalay oo ugu fudud ugu sahlan inaan u gaarsino dadkii waxaa amaanadaas gacantaan ku hayno.
Oo taasoo marka micnaheedu waxay noqonaysaa haddii aad weysaan dad lagu aamini karo dhaqaalahaas saddexdaas degmo in ay gacantiina kusii jiri doonto, aan qof aad u dhiibi doonin.
Wallahi go'aankeena waxa weye inaan qof loo dhiibin, sababtoo ah waxa weeye laba gacmood uma kala go'do amaano. Amaanada waxaa wanaagsan meeshii ka timid, meeshii lagu aaminay iyo meeshii u baahan loogu talagalay in maaragtay ay isu marto ayaa maaragtay haboon. Marka hebel adaan ku dhimeyna, laakiin qaabab kaleetaa jira oo sahlan ayaa jira, shirkado ayaa jira oo kambaniyaa jira, bunuugtaa jirta. Ma dad shuruud iyo heshiisa la digayaa gaarsii intaas maaragtay arrimahaas noocan u gaarsii, waa laga controlaya. Marka la gaarsiina wixii meesha ka qaadaa laleeyahay oo sidii shuruud ahaan jirtay iyo wadooyin badan loo maray jirta. Odayaal iyo culamaadiintiiba diyaar ah ay maaragtay iyaga naftoodii ay gaarsiin karaan. Booyadihii ba diyaar ah oo la dhihi karo intaas booyadey tuulooyinkaasito dadkii baa laleeyahay ma heshaan? Haa, okay, lacagtaada meesha ka qaada. Marka dareero badanaa jira runtii oo marka Amaanada maaragtay wadadii loogu talagalay ay ku maray.
Guddoomiye, waxaa noo sheegtay in ay jiraan wadooyin badan oo loo maro, idinkana ay idinka saaran tahay responsibility badan idinka saaran tahay in dhaqaalahaas dadka lagu talagalay aad gaarsiisaan. Ilaa iyo hadda guddiga adiga aad guddoomiyaha ka tahay, ma jiraa dabagal ay ku sameeyeen lacagaha ay dhiibeen si lacagta meeshii lagu talagalay ay gaartay in loo ogaado?
Ilaa iyo hadda annaga meelaha hadda aan gaarsiinay waa meelaha annaga aan tegi karno, sababto ah Markid annaga gacanteena ku gaarsiinay, Qoryooley annagaa tagnay gacanteena ku gaarsiinay, Baarle gacanteena ku gaarsiinay, weliba wafdi aniga aan hogaaminayo inta laisu maray. Walaweyn annagaa tagnay gacanteena ku gaarsiinay, Afgooye annagaa tagnay gacanteena ugu qaybinay ku gaarsiinay. Marka shantan degmo gacanteena ku gaarsiinay. Saas lamid Bakool shantiisa degmo waa la gaarsiiyey. Dhinaca kaleeto bay waxaa ka dhiman iyadana kale iyo Diinsoor, inta kale waa la gaarsiiyey. Marka ilaa hadda meelaha dawladda ka talisan annagaaba toos u tagna, annagaaba gaarsiina dadka. Meesha hoogaa yar hadda caqabada ku jirto waxaa weeye saddexdaas degmo waayo. Taas waayo midda aan leenahay marka farsamada ugu wanaagsan in maaragtay aan u raadino taas waa.
Mudan wasiir, marka aan haddaan usoo noqono degmooyinkii adinka aad wax gaarseen, mid kamid ah sida degmada Markoo kale, dhaqaalihii degmadaasi kusoo aaday waxaa loogu dhiibay guddoomiyihii hore Maxamed Cismaan Yariisow. Maadaama degmada ay guddoomiya leedahay, maxaa keenay in guddoomiyahaas wax loo dhiibo?
Runtii waxa weye, maxaa Yariisow waxba looma dhiibin degmadaas. Sida hadda noo sheegeen maamulka iyo salaadiinta meesha maaragtay ka fadhiya odayaasha ah, maamul ma laha ilaa hadda degmadaas noo sheegay. Marka Yariisow mar buu ahaa, mid kaleeto asna waa loo dhiibay mar, asigana hadda maba joogo degmadii. Marka maadaama marka kan kaasna uu joogi jiray, marka maamul malaha. Annagaa tagnay meesha, wafdi anigaan hogaaminaya meesha tegay, waxaa oday soo jeediyeen in laba xaafadood wax loo kala siiyo gudaha magaalada iyo Ceel Jaalle oo dadku soo qaxay. Labadaas qaybood in raashinkii loo kala siiyo oo lacagtii loo qeybiyo ayaa la go-aamiyey. Sidii baan yeelnay. Marka intii magaalada lagu talagalay baa dad loo dhiibay oo wasiirre iyo gudoomiye maamul gobol ku-xigeen iyo dad odayaal ah baa loo dhiibay. Raashinkii oo maaragtay hala iibiyo, waa la iibiyo, lacag haloo biyo, dadki haloo soo bandhigo, kadibna annagana waa imaaneynaa. Kii qeybtan kaleeto meesha Elbalan annagaa joognay, annagaa qaybinay. Markii la rabay marka in annaga meeshii aadno baa la yiri dadkii raashinkii waa la siiyey. Annaga waxaan usoo Qoryooley, gaadiidkii baa AMISOM baa noo fadhiyay. Marka markaan okay ma qaybsanaa baabuurkaan anaga telefona marka dadkii meesha ay soo direen oo dhahaan raashinkii laga qaybinay, waxna kama jiraan arrintaas ayada. Okay, marka dadkii waa joogay meesha, waa la socday, laakiin asagan ahayn. Marka arrintii dib isugu noqonay oo waxaan idhi dadkii raashinka dadka la gaarsiiyo. Waa soo celinay guddigii, meeshii baan ugu tagnay, annagana Qoryooley baan aadnay, Baraa baan aadnay. Ugu dambeyntii adiga lacagtii iyadoo lasoo wado lasoo ururiyey, AMISOM aan wakiila loo dhiibay. AMISOM wax ka maqan ma jiraan. Okay, sidii marka loo qeybiyay raashinkii dadkii, 7 maalmood ay qaadatay runtii. Runtii kala go'aamo adag baa qaateen markaas, hase yeeshee wax un hadda dhibaataa ka dhacay ma jirin, laakiin waa ka guuleysanay dadkii waxooda in si loogu talagalay u saaraan.
Mudane wasiir, waxaa maragma doonto ah in dad badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed saacadan la jooga ay wadada ugu jiraan inay gaaraan magaalada Muqdisho si ay gargaar bini aadanimo uga helaan, ayadoo in ka badan nus milyan barakacyaal ah oo reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay waqtigan xaadirka ku sugan yihiin xerooyinka qaxootiga ee magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ma waanu awoodin in dadkan uu xerooyin ugu sameeyo gudaha gobolada Koonfur Galbeed halkaas uu ku quudiyo?
Arrintaas iyada haddii aan aada uga hadlo, waxa weeye annaga mar alla markii guddiga la dhisay oo maamulka go-aansaday in guddiga abaara la sameeyo, Baaqii ugu horeeyo aan jeedinay wuxuu ahaa dadka reer Koonfur Galbeed inaysan u qixin Xamar. Arrintaasayto baaq dheer ay ahayd in dadka dhulkooda aaminaan oo ay joogaan magaalooyinkoodii, oo ay joogaan maaragtay ciidoodii, oo aan dhicin in maaragtay ay ku dhibtoomaan oo lagu bahdilo ama lagu waxyeeleeyo in meelo kale ay aadaan. Arrintaas runtii shacabka 99% way qaateen. Inta badan dad oo ilaaliya arrintaas oo say u dhaqan gashayna waa u magacawnay, waa u sameynay. Maamulada degmooyinka oo dhan baa arrintaasayto xil iska saaray in maaragtay dad deegaankaasa u qaxin meel kaleeto. Marka waa dhici kartaa dadka meelaha dhowdhow joogo oo sida misaal hadda Awdheegle oo kale qofkii kasoo baxa meel kaloo reebaysa ma laha. Marka oo kale qofkii kasoo baxa meel kaloo celinaysa ma laha, meesha u dhow waa Xamar ay noqon kartaa. Noocaas dadka ah waa dhici kartaa in maaragtay ay saas ku yimaadaan meeshaas, laakiin dadka intiisa badan waxay iimaansadeen in deegaanadoodii ay maaragtay ay u barakacaan, ku barakacaan ay iimaansadeen. Marka waana weli midaas waa jiraa oo ma dooneyno, waana ugu digaynaa in maaragtay qof Koonfur Galbeed ka barakacay inuu Xamar u aado maaragtay arrimo maaragtay abaaro darteed.
Soo ma dhici karto dad ka soo kicitimay gobolada Shabeellaha Hoose, gaar ahaan sida Sablaale oo kale, inay yimaadaan magaalada Muqdisho?
Wallahi wax dhici karaa, laakiin waxaa habboonaan lahayd ninkii Sablaale kasoo kaca inuu Baraa u yimaado oo meesha dawladda ku yimaado, meesha tago. Waanan tagnay si sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh ayaa runtii u gaarsiinay wixii maaragtay gargaarkii. Mar haddii barakacyaal soo kacay oo la yaqaano ay joogaana, waxay ahaan lahayd bay maaragtay focuska meesha la saaray ahaan lahayd yool laga dhigto oo dadkii loo, laakiin haddii qofka iska soo baxo oo soo dhinto Xamar iska yimaado, runtii asaga duleeyey, waa arrin aad aan uga xunnahay waaye. Weliba waxaan leenahay deegaanadeena ku laabta, Xamar iska ku tagaan leenahay. Marka Xamar sanadihii lasoo dhaafay aan aragnay dhibaato badanaa kusoo gaartay dadkeena.
Gudoomiye, su-aasha kale aan damacsanahay inaan ku weydiiyo oo abaaraha ku saabsan waxay tahay, sanad walba ama saddexdii sano ama afartii sano mar ayay abaaraha noocan oo kale soo noqdaan. Marka ma jirtaa wax barnaamij ah oo maamulka Koonfur Galbeed ugu talagalay si uu uga hortago abaaraha mustaqbalka soo socda?
Wallahi horta abaartaan hadda dhacday waa buraarujisay dadka guud ahaan, gaar ahaan dadka mas-uuliyadda haya, waayo soo noqoshadeeda baa badatay, aafadeeda ayaa badatay, dadkiibaa maaragtay markii dhibta dhaca oo keliya ay soo buraarugayaan. Marka si taas dambe aan u dhicin arrintaasay runtii talooyin badan baa hadda ayaa lagu wadaa in maaragtay si looga hortagi lahaa marka horeba arrintan oo kale inay dhacdo. Qorshaha way noogu jirtaa, waan rajeynaynaa in maaragtay wixii qaabkii markaasi isla garta loogu hortago.
Haddaan abaaraha ka baxno, gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinaca Baay iyo Bakool, baryahan waxaa faro kulul ku haya cudurka daacun caloolaadka. Ilaa iyo haddana maamulkii Koonfur Galbeed ma uusan ka hadlin inuu meesha ka jiro cudur daacun caloolaad, laakiin wuxuu ka hadlay inuu jiro shuban biyood keliya. Maxaa hortaagan in maamulka uu beesha caalamka u sheego in deegaanka waxa ka jira uu yahay daacun caloolaad, uusan ahayn shuban biyood?
Wallahi horta markaan horta ku sheego arrintaasito, ilaa hadda caalamka wuxuu u aqoonsan yahay shuban biyood, sababtoo ah dadka sida uu usoo rido uma dhintaan. Dadka aad maqlaysaan way dhinteen waxa weeye dadka meelaha fog fog joogu waayo oo dawladda maamulkeeda iyo taladeeda ka fog joogu waayo. Marka qofkii markuu meesha soo gaarayo waxaa mar isaga fuuqbaxay oo liito waayo. Waxyaabaha maaragtay inta badan shubanka keenana waxa weye biyo xumida waayo, biyaha oo xun ama biyo la-aanta ayaa maaragtay sabab u ah. Markii meesha wax laga soo sheego, dhowr booydood loo diro oo biyo badan meesha la geeyo, isla markiiba shubanka waa istaagaya. Marka taas waxay ku muujinaysaa waxa weeye in uu maaragtay markaasi uu wax jiro oo maaragtay oo laakiin daa-un mar haddii waa arrinta gaarto, daa-unka halis waayo, saas ma aha.
Waa ka maaragtay waxyeelo badan yahay sida hadda arrinta ay ku socoto. Marka hay'ad ahaan markii la fiiriyana, dee waxa weeye hay'adaha caalamka caafimaadka qaabilsan ayaa ku shaqada. Baaris badana waa la sameeyey waxyaabaha maaragtay shilbiyeedka. Marka ilaa hadda caalamka uma aqoonsan daacuun, uma aqoonsan ilaa shubuubyada uma aqoonsan. Marka baaristii caalamka ayaa saas ku timid iyo tii maaragtay takhaatiirta. Marka arrin siyaasadeed ma aha, arrin dhaqaalana ma aha, waa arrin maaragtay caafimaad way arrintaas.
Gudoomiye, dhibaatada kale adiga hadda ka dhawaajiyey oo gobolada iyo deegaanada Koonfur Galbeed inta badan waxa dhibkan keenaya waxay tahay waa biyo la'aan. Marka maamulka ma ku tala jiraa in hay'adaha caalamka uu weydiisto in deegaan kastaba ceelal laga faaga si ay u yaraato biyo la'aanta?
Wallahi taas waxa weeye maamul ahaan waa hade waxyaabaha qorshaha guud ee maamulka oo maaragtay uu ku jiro waayada in dadka dalka laga horumariyo xagga biyo nadiifa dadka inay helaan oo daawo inay helaan, in maaragtay dadka wax tacliim helaan, oo in dadka noloshooda maaragtay la maareeyo. Taas waxaa qorshaha guud ee maamulka soo dowliga waajibka dastuuriga saaran. Koonfur Galbeed wax qorshaha ugu jiraa in maaragtay ay maareyso dadkeeda oo maaragtay say ugu hortagi lahayd dhibaatooyinka soo noqonayo maaragtay saameynta ku leh shacbiga maaragtay ama dadka noloshiisa.
Isbitaalka weyn ee degmada Baydhabo ku yaala baryahan waxaa laga soo sheegayaa in dadkii daacuunka ama shuban biyoodka sida adiga hadda u dhigto kale ay u weysan yihiin xataa daawooyin. Marka daawooyinkaas in maadaama hay'ado badan meesha ay joogaan, maamulkan uusan weli ka hadlin, yaa laga sugaya inuu daawooyinka isbitaalka geeyo oo dadka aysan u dhiman daawo la'aan?
Waxa wey horta runtii isbitaalkan isbitaalka ugu shaqada badan, ugu maaragtay dadaalka badan waa agaasinkiisi iyo maamulkiisi iyo shaqaalihiisii iyo wasaaradda caafimaadka lafteedii. Ilaa haddana daawo la'aan wax dhibaato ugu dhacday ma jiraan. Waa keedka ugu wanaagsan meesha uu yaallo waaye, hadda wixii la helo meesha lagu keediyo waaye. Marka sidaa daraadeed guddi ahaan iyo maamul ahaanba mas'uuliyiintiisii ammaan weyn bay mudan yihiin, dadaal badan bay sameeyeen oo geysteen. Marka isbitaalkii waa dee wuxuu noqday hal isbitaal oo keliya weyn waaye oo gobolada oo dhan baa maaragtay ay soo arooraan loogu yimaadaa. Hase yeeshee mararka qaar waxaan ognahay ilaa 300, 150, 200 oo maaragtay bukaan inay isugu yimaadaan maaragtay lasoo dhigo. Hase yeeshee dhimashada aad bay u yar tahay, shanaa dhimatay, afaraa dhimatay, tobanaa dhimatay, oo inta kale oo dhan maaragtay runtii way ka kacaan. Marka waa isbitaal runtii waxa weeye aada iyo aada u nadiifa waaye, shaqadiisii, maamulkiisii dhowr jeer baa kormeer aan ku tagnay, waa runtii meel aan amaani karo waaye hawsha ka socota.
Guntii iyo gabagabadii, dabcan sida aad tilmaantay abaaraha waxaa la qabtay weli fari kama qodna marka loo fiiriyo dhinaca shuban biyoodkan, biyo la'aantan, abaaraha waxa socda. Marka maxaa fariin u fari lahayd ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, qurba joogta ama dal joogta?
Runtii guud ahaan waxaan dhihi lahaa Galbeed u horeyso u midoobaan in maaragtay danahooda gartaan, inay u midoobaan in maaragtay dhibaatada jirta si wadajira uga hortagaan, inay u midoobaan inay isu gargaaraan, inay u midoobaan inay maaragtay ay horumariyaan dalkan ayaga Ilaahay ugu manaystay oo siiyey, inay u midoobaan maaragtay in maaragtay maxaa la yidhaahdaa caalamka iyo Soomaalida kaleba wax la qabsadaan, inay u midoobaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa amnigoodii inay sugtaan oo maaragtay wadankan kala qoqoban oo go-doonka ah laisu furo. In ninkii Ilaahay ama dadkii Ilaahay wax siiyeyna in maaragtay waxoodii ay ugu talagalaan ummadda inay ugu heeliyaan oo ugu gargaaraan ayaan fari lahaa, hadday gudaha joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba. Waxa kale waxa weeye dhacdo waaye, xilli bay leedahay, xilligeedana way dhamaanaysaa. Runtii waxaan aaminsanahay intii dhibta hadda na soo martay in ka badan Inaysan soconaynin, waayo Abril waxaan filaynaa, Ilaahay ka filaynaa roob inaan helno. Roob haddii lahaana culeys badan baa dhacayaan. Marka muddadan yar oo dhibaatada maaragtay ay jirto ayaa la rabaa qof weliba ama group weliba waxay ka geysan kara inay geystaan la rabaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka gudaha iyo dibaddaba jooga oo reer Koonfur Galbeed inay isu hiiliyaan oo maaragtay dadkoodii badbaadiyaan ayaan ugu baaqayaa. Sidaas ka lamid ah beesha caalamka, runtii waxa weye maanta oo kale waayo maalintii maaragtay doorkeeda ay qaadan lahayd ama ay maaragtay caalam ummadda oo ay qiimeyn lahayd. Marka in indhaha ay usoo jeediyaan Koonfur Galbeed oo ah meesha ugu dhibaatada badan, ugu maaragtay dhimashada badan, ugu baahida badan oo ugu maaragtay waxyaalada abaarta badan waayo. Marka saas lamid ah dowladda federaalka inay iyadana saas oo kaleeto indho gaara ay fiiriso Koonfur Galbeed dhibaatada haysa. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro dhibtaan, asagaa naga saari karaa, asaana keenay shalayto, maantana asaa saari karaa, inuu naga saaro naga soo gaaro ayaan ka codsanayna. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhegeystayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed, islamarkaana ah wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Waad mahadsan tahay.